Markaan kasoo laabana, Cabdi, haddaan fiirino maaragtay wargeyska dalkani Kenya, wargeyska ugu weyn ee Daily Nation, qodobada ugu waaweyn oo saaka qoray boggiisa hore muxuu qorayaa haddii wax inooga haysid?
Horta mute madaxweynaha dalkani William Samoei Ruto ayaa wuxuu maalintii la dhaariyey iyo maaragtay khudbaddii dheereed uu halka ka jeediyey ayaa wuxuu amar bixiyey ama wuxuu amar maaragtay wuxuu ku amray khasnada dalkani ama wasaaradda maaragtay miisaaniyadda oo loo yaqaano the Treasury in budgetka ama miisaaniyadda sanadda 2022-ka iyo 2023-ka in lacag dhan 3 bilyan ay ka gooyaan. Marka sidee lacagahan maaragtay xaggee laga goynaya? Waxay mutahay dowladda hortaa way baaxad weyn tahay oo maaragtay xubnaha kala duwan oo dowladda, different departments ha noqdaan, waxa weeyaan waxaa jira maaragtay qarashaad badan ay isticmaalaan. Runtiina qarashaadkaas marba haddii xaalad adag oo dhaqaale markii lagu jiro waa kharashaad laga maarmi karo, waa sida maaragtay wargeyska uu hadalka u dhigayo. Marka haddii aad fiirisid cinwaanka maanta ayaa wuxuu qoraya "Pay cut looms in Ruto's budget plan", yacni waxay u badan tahay in maaragtay kharashaad badan laga dhimo shaqaalaha dowladda. Soo garta ma xilli uu William Ruto isku dayayo in uu maaragtay miisaaniyadiisa uu miisaan u yeelo, you get the point? Marka waxyaabaha maaragtay meesha ka bixi doono ay shaqaalaha dowladda u barteen ayaa waxaa ka mid noqon doona waxyaalaha lulufka la yiraahdo, oo maaragtay waxaa laga yaabaa inuu qof maaragtay shaqaale dowladeed oo ka socdo labdhaa wasiirka arrimaha dibadda oo maaragtay socdaal ku tegay Maraykanka camal ama socdaal Soomaaliya ku tegay, waxaa weeyaan mushaharkiisa unbuu ku socon doona mooyaane wax dhaadhac ama wax luluf dambe uu helayo ma laha.
Sharuur dambe Ma laha.
Ma laha, sharuur dambe ma laha. Soo garta ma? Sidoo kale maaragtay waxaa laga yaabaa in xaflad ay qabtaan ama maaragtay shaqaale dowladeed oo meel maaragtay training, wax tababar, wax tababarkii markay dhammaado in maaragtay waxoogaa madadaalis iyo wax entertainment dambena wax la qaban doono ma laha. Iyo sidoo kale waxaa la soo afjaraya completely safarada aan muhiimadda lahayn. Soo garta ma? Marba safar, yani safarka hadduu muhiimad leeyahay waa laga yaabaa inuu qof ka baxo. Marka haddii aad fiirisid tan ayaa waxay keenaysaa in lacaga aada u fara badan ay dowladda usoo harto. Marka su-aasha kale meesha ku jirtaa waxay tahay, wargeyska horta waxaa weeye maqaal aada u qoto dheer ayuu ka qoray arrintan. Sidoo kalena waxaa meesha maaragtay liiska waxaa la soo dhigay laamaha kala duwan ee dowladda oo aadka lacagaha u isticmaalo. Waa kow horta waa xafiiska uu leeyahay William Ruto, the Office of the President. Maaragtay xafiiska madaxweynaha qarashaadka isticmaalaan is just too much according to surveygan hadirtan. Sidoo kale waxaa maaragtay la isla fahmay baarlamaanka qarashaad aada u fara badan ayaa ku baxaa markii loo fiiriyo, yani iska dhaaf adiga markaad maqashid xildhibaan baarlamaan ayaa intaas ayuu qaataa bishii, mushaharkaas weeyaan. Laakiin lulufka iyo dhaadhaca kale iyo maaragtay waxa loo Ingiriisiga ay dhahaan fringe benefitska ayaa waxay yihiin wax aan caadi ahayn. Marka meeshaasna waa loo soo socdaa kowdhe. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda si maaragtay lacago fara badan ayaa ku baxa. Wasaaradda arrimaha gudaha lacag fara badanaa ku baxa. Waaxda maxkamadda lacag fara badan ayaa ku baxda maaragtay. Marka waxaas oo idil ayaa la rabaa in haddii lacala maaragtay ay ahaan jirtay Zakaria oo ka tirsan shaqaalaha baarlamaanka, ma aha yacni xildhibaan, oo ka tirsan shaqaalaha baarlamaanka, soo garta ma, oo laga yaabo meel in loo diro, meeshii uu ka heli jiray 5,000 oo luluf ah, shantaas kun waa gas kusha hakuna tena, mushaharkaaga unbaad ku noolaanaysaa ilama berisamaad uu ka yimaado.
Cabdi, waxaad sigay in xarunta madaxtooyada ama xafiiska madaxweynaha qarashaadka ugu badan inuu isaga isticmaalaa.
Aad iyo aad.
Sida kale qarashaad kale oo fara badan oo dad shaqaale qaarkood ay isticmaalaan waa soo sheegtay, laakiin safaradii hadda ugu dambeeyay tan iyo amarka markuu bixiyey madaxweynaha William Ruto, safaradiisa hadda ugu dambeeyay waxaan arkaynay xildhibaano qaarkood ay kamid yihiin Oscar Sudi oo xildhibaanada laga soo door dalkani Kenya kamid yahay, safaradiisa ku helinaya raacayaan kuwaasoo kale taa transportkaas qarashaad dheereed
May fiiri, may horta arrintan weli maysan hirgelin. Moogtahay dowladda waxaa weeyaan sharci bay ku socotaa. Arrintan weli maaragtay hadda waa la karkarinayaa. Markay bislaato oo miiska la soo dhigo, markaas ayaa wax walba maaragtay la goosanaya oo la ceshanaya. Laakiin haddaa fiirisid socdaalka haddeertan madaxweynaha waa essential travels waxa lagu tilmaami karo, yani waxaa weye waa socdaal muhiim ah, waayo wuxuu maaragtay xoojinayaa xiriirka u dhexeeyo maaragtay geeskan Africa iyo maaragtay wixii isaga daris la ah.
Laakiin xildhibaano qaarkood iyo dad qaarkood oo maaragtay socdaalkiisa hadduu muhiim uu yahay oo xiriirka uu wanaajinayo, dadkan u wato faraha badanna faa'iidadan.
May fiiri horta, one thing that we need to understand, eh? Madaxweyne hebel, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, markuu Xamar ka soo duulo uu Nairobi yimaado, uu la kulmo William Ruto, eh? That's just a tip of the iceberg. Waxaaba laga yaabaa waxay isu sheegaan inay noqdaan wax iska kooban, laakiin dadka miisaaniyadda leh oo maaragtay Ideaska iyo waxaa weye waa delegateska uu la socdo.
Delegates.
Marka waxaa weye always laazim waxaa weeyaan maaragtay maxaan dhahaa, wafdigaas u wato madaxweynaha ayaa wax walba kala tuuraa.
Sidoo kale intaan barnaamijkan weli aan ka bixin, Qodobkan aan weli aan ka bixin, 3 bilyan, 300 oo bilyan in la jari doono ayaa sheegtay.
Si fiican. Yes.
300-daas faa'iido ma u ahaan doontaa shacabka Kenyaanka?
Oh yes, faa'iido weyn bay u ahaan doonta, sababtoo ah lacagahan ayaa waxay noqon doonaan bilmathala nin oo maaragtay already 100,000 bishii qaadanayo ayaa haddana maaragtay waxaa laga yaabaa bisha markay dhammaato wixii dhaadhac iyo luluf uu heli jiray in ay kasii badnaato boqol iyo boqolkaas kun, uu 150,000 dheeri helo. Marka taas haddaa gas siisid oo daawooyin lagu gado, islaan Mandheera joogta way dareemi kartaa, ha allaylehe ninkii William Ruto ah waa shaqaynaya.
Aad mahadsan tahay. Shuruuraha maaragtay wariyaalka ay qaataan iyagana.